Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye ku dhahayo fiidnimo wanaagsan meel walbaa joogtid. Waxaan rabaa inaan kula wadaago nin aan saaxiiban nahay oo aan ku dheliyey isticmaalka kaniiniga hair volumeka. Dad badana waxay aaminsaneen kaniinigan inuu wax taraynin. Markaan ku dhalinayay su-aalo badan ayuu ka keenay kaniinigan waxtarkiisa. Ani kula hadlaayo waan arkay, laakiin walaalkay, maasha Allah, dadaal dheer kabacdi iyo isticmaal ama juhdi aan geliyey kaniinigan inuu ku daro saliidda New Hair Lotionka, wuxuu ila soo wadaagay. Adaa arki doono madaxiisuu ahaan jiray before iyo hadda suu yahay. La soco barnaamijka. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Waxaan kuleeyahay fiidnimo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmada kaga codsanayaa subscribe-ka inaan iga baqiilin. Subscribe, like, share, inta waxay ka baqiilin. Hadday tahay markii kugu horreysay soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV. Waxaan rabaa intaan barnaamijka u gudagelin, dhalinyarada ila soo wadaagtay tima gogo-a, tima go-go-aas xalkiisa ayaan ku hayaa. Timaha kaa gogo-ayo weliba go-itaanka dadka saliidda aan isticmaalin ma aha. Qof haddaa aragto timo gogo-ayaan saliidda soo isticmaalin, haddaa aragto timo gogo-ayo, qofkaas wax kale ma ahan, bidaartii ayaa waxay soo leedahay hoodi hoodi, albaabkay soo garaacaysaa. Marka abti macaana, marka intay madaxa ku qalalin, madaxaaga hadduu wax ka qabasho leeyahay, nabadoone raadi wixii uga hortegi lahayd. Ragga timaha go-aan waayo. Dadka weli waxaa u badan dhalinyarada timaha badan leh oo waagi hore jilcisada isticmaali jira ama madoobeysada ama colorka, oo timaha badan leh, timaha sii deysto, raggaas oo rastada ah oo jeelka marsado, raggaasay u badan. Waxaan ku leeyahay tima gogo haddaa isku aragto, fadlan ka hortagi raadso. Waxaan rabaa in aan nila wadaaga maanta horta muxuu taraa kaniiniga hair volumeka. Hair volumahan aan kuu sheegayo waxaan aniga sameeye ma ahan, timana aniga kuma soo qorin. Waxaa waaye kaniinigan waddan walba aad joogtid waa ka helaysaa weli, laakiin ma uu gaarin Africa. Laakiin waxaan rajeyn doonaa Africa inuu soo gaari doono, insha Allah, biidnillahi kariim, Africa inuu soo gaari doono. Marka kaniinigan saddex nooc waayo. Kaniinigan saddex nooc ah, wax kale looguma talagelin. Timaha, wiil ahow, gabar ahow, oday ahow, islaan ahow, waa loogu talagala timaha waayo. Marka hair volumeka muxuu timaha, hair volumaha muxuu timaha ka caawiyaa? Walaalkay sawiradiisa ayaan kula wadaagi doonaa oo kaniiniga aan ku dhalay inuu isticmaalo. Marka hore saliidda New Hair Lotion keli ayuu isticmaalayay, saliidda New Hair Lotion keli ayuu isticmaalayay, laakiin wuxuu yidhi tin waxaa iisoo baxday khafiifa. Marka waxaan rabaa inaan mawduuc aan kaga hadlo kaniinigan sidiisa aan igu waalay muxuu taraa, meeqa nooc uu kala baxaa. Kaniiniga hair volumeka saddex uu kala baxaa, saddex u kala baxaa, saddex u kala baxaa. Waxaa waaye saddex qeyb ma ahan. Mid waa 90 xaba, kan hadda haysta waa aniga, 90 xabaa ku jirto. Colorkiisa suu u egyahay kaniini ahaan? Marka kaniiniga colorkiisaasuu u egyahay, saasuu u egyahay. Marka wuxuu u xiran yahay, haddii aa arki karto, shan iyo shan iyo shan, 15 xabo u xiran yahay. Waa shan, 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 15 xabo. Ani maadaama 90 xabo aa haysto, waxaa jira marka asoo 30 xabo. Ani inta badan waa cunay. Hadda waxaa igu haray 15 iyo 15 ayaa igu hartay. Bil waa bil xiran oo kaamil ah ayaa igu hartay. Waxaan ku rajo weynahay in aan dalban doono 90 kale, waayo 30-ka aniga kuma qanacsanin, 30-ka xabo maba ku qanacsanin bataatanba. Waayo waxaan haddaa mar bilowdo waxaa fiican inaad ka gungaartid. Waxaan markaa bilaaweysid waa inaad ka gungaartid. Waxbaa iga go-ay iyo saa u dhihin. 90 xabaan qaataan. Marka waxaan rabaa marka inaan kula wadaago saddexda nooc uu kala baxo. Mid waa 90 xabo oo kuu sheegay hadda, 90 xabaa ku jirto. 90-ka xabo midka ku jirto wuu ka ballaaran yahay midka 30-ka xabo ku jirto. 90 xabo, 30 xabo, 60 xabo. Waa 90, 60, 30 xabo. 60-ka xabo waa mid caag ku jiro, caag noocan oo kale waa caag meesha kan kartoon ka yahay. 60-ka xabo midka ah caag ayuu ku jiraa, caag. Kaniinigan waxtarkiisa waxay tahay, marka waxtarkiisa waxay tahay, waxaa ku jiro fitamiinadii unugyada tinta. Qofka bini aadanka Ilaahay abuuray unugyada tinta soo saara. Sideedaba tinta abuuray leedahay. Abuurkaas unugyadii soo saaray markay xirmaan, dhiigga kaniiniga furaayo fitamiinada siinaya waayo. Dhiiggaas.
Madaxuu quseeya. Kaniinigan looma cuno calool iyo madax xanuun iyo lugo xanuun iyo looma cuno beer xanuun. Horta macaaniye kaa hoos bixin. Kaniiniga fitamiin waaye, uma baahna marka dhakhtar inuu kuu qoro. Kaniinigan dhakhtar inuu kuu qoro uma baahno, waa free aa ku gadan kartaa. Farmashiyaada tagtid, free ayaa ku gadan kartaa. Wuxuuna kaa caawinaya wax kalena ma ahan, timuu kaa caawinaya, timaha madaxa, maadaama ay isticmaalayso New Hair Lotion ama dermaroll ama saliid kale oo timaha soo saarta isticmaal, waxay rabtaa ahaato everything, laakiin wuxuu kaa caawinayaa timaha khafiifka kuu soo baxay inuu adkeeyo, timaha khafiifka inuu adkeeyo, timihii hoostooda oo kalena dhiiggii fadhiisan lahaa inuu dhaqaajiyo, unugyada dhiigooda inuu dhaqaajiyo. Marka waa kugu fogaaday kaniiniga, kugu fogaaday micnihiisa waa 30 xabo, 60 xabo caag ku jiro iyo 90 xabo waa kan hadda aan haysto aniga Liyan Bidcalaawi ahaan. 90-ka xabo waxaa loogu talagalay marka 24-ka saac hal xabaa cunaysa. Marka halka xabaa cunayso, xilligaa doontaa cuni kartaa, xilligaa doontaa cuni kartaa. Ogow, haddaada isticmaalaynin New Hair Lotion, waa isticmaali kartaa, waayo wuxuu ka hortegayaa timihii ku daadan lahaataa. Timahana wuu kobciyaa, timaha daadanayana wuu celiyaa. Timahaaga meeshooda ma dhaafayaan. Timahaaga meesha horta timo dadka ku qaldoomin, timo ma soo saara kaniinigan sidiisaba, timo ma soo saara kaniinigan. Laakiin kaniinigan dad badan baa isticmaalay oo ka arki karta YouTube ku qor, waa arkaysaa dad badan oo isticmaalay. Magaciisa qaado, Google geli, meel walbaa ka helaysaa insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan kuula wadaago walaal aan ku dhaliyey. Wuxuu ka bilaabo walaalkaas ugu hode garoon ka bilaabo, garoon sagxad aan dhahnay, sagxaduu ka bilaabay, macnaha waa meel ebro ka bilaabay. Kaniiniga New Hair Lotion, saddex xabo New Hair Lotion uu isticmaalay. Sawirkiisi before walaalkan saan ayuu u ekaa, sawirkiisi before saan ayuu u ekaa. Cajiib! Wax walba dadaalay rabaan. Ama kaniini cun, ama biyo cab, ama malab cun, ama timir cun, waxaa lagaa rabaa adiga dadaal lagaa rabaa. Muhiimaddana waxay tahay in aad iska ilaaliso waxa madaxaaga ama tintaada. Intaad dhalinyarada tahay ma dareemi kartid. Markuu qofka dhalinyaro yahay madoobeysuu marsanaya. Waxaa maqli jiray 15 jir intuu tala, waxaa la dhihi jiray tala ka booday ii saxa amahdi, waxaa waaye tala ka boodaa. Ogow, maanta markaad jeega jarato oo gel aa marsato oo madoobeyse aa marsato oo color aa ku darto oo yo g yo g aa dhahdo, 10 sano kabacdi abti macaane way soo xirmaysaa sheekadaas. Kareemyadan la marsanaya sida gelka oo kalena wax walbana kiimikay leeyihiin. Marka waxa kiimikada la qofka bini aadamka nafsiyan uma fiicno. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Caawi Aan Ku Caawiyo. Kaga walaalkaa kula dhashay hadduu yahay hataa kala tali inuu isticmaalin waxyaalaha madaxiisa wax nafta u keenayo, dhibka u keenayo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago walaalkii aan tuso sawirkiisii. Sawirka hadda maanta uu taagan yahay, saddex saliid ayuu maray, New Lotion ayuu isticmaalay. Cafwan, sawirkiisii before waa soo aragtay, sawirkiisi afterna nala wadaag saaxiibka Cali. Haddaba ogow, ninkan waqtiguu geliyey madaxiisa. Waqtiga diyaar ma u tahay madaxaaga inaad waqti gelisid? Diyaar ma u tahay madaxaaga inaad waqti gelisid? Haddii aa u baahan tahay kaniinigan hair volumeka caawintiisa ama meelaha laga helo, waa kaa caawin karaa. Ogow, waa kaa caawin karaa kaniiniga meesha laga helo. Hadaa u baahan tahay, farmashaha kugu dhow ayaa ka helaysaa. Farmashaha kugu dhow u tag, sawirkiisa kuu soo diraya, waa ka helaysaa, wuuna ku caawinayaa biidnillaahi kariim. Haddaa waxaan rabaa oo kale kaniini kale inaan nila wadaago oo kan aan ahayn oo aan soo arkay, laakiin tijaabo. Qofka bini aadamka markuu wax soo bandhigayo waa inaad tijaabisaa. Wixii adoo tijaabiyey og inaad dadka la wadaagtaa fiican. Waxaan ka hadlaynana waxay tahay waxaa quseeyo madaxaaga. Haddaa bidaar leedahay, hadday bidaar kugu soo socoto, timaha hadday kugu go-ayaan, intaba waa u cuni kartaa kaniinigan. Haddaan kuu sheegaya, war haddaa bidaar haddaan lahayn waa cuni kartaa kaniinigan. 24-ka saac hal xabo, xilligaa doonta ku aadiso. Ani waxaan jeclahay inaan cuno xilliga aan cuno, xilliga ugu fiican oo ugu habboon qadada waaye. Walaalkan dadaal ayuu sameeyey, hambalyaa leenahay. Adiga daawanaya dhanka weyn oo waxaa lagaa sugayaa sawiradaada before iyo after. Intii horey ugu soo dirtay sawiradeeda before iyo afterna aada u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ah sawiradaada before iyo after iisoo diri doontid. Waxaan ku leeyahay fiidnimada kuu wacnaato. Anigoo Liyon Bidar Cawiyo ku dhahaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.